بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة فصلت مكية وي، وسورة مكية أهوي. Suuraddan Xaamiim Sajdana waa kaa sheikhu ku magacaabay, sababto ahi sujuud baa ku jirta, sujuud tilaawa baa ku jirtoona imaan doonta in sha Allahu tacaala. Makiyatun waaye. Makiye waxaan ku sheegnay aayaadka ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama suuradaha ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra. Taas baa asalku yahay in lagu kala saaro. Bacda alhijra wixii ku soo degay oo qur'aan ihna waxaa leeyahay waa madaniya leeyahay aayaadkaasi ama suwartaasi wey. Marka qabla alhijra meel allaala meeshuu doon nebigu ha joogo calayhi salaatu wasalaam wey. Wax allaala wixii ku soo degay maxaa la leeyahay? Waa makiya la leeyahay. Wixii ku soo degay bacda alhijrana waa madaniya baa la leeyahay. Waa biikhtisaar. Marka culamada qaar baa wax kala sheegay, laakiin qowlkaas baa ugu raajixsan wey. Waayahay. Fusilat waxaa loogu bixiye oo noo imaan doontaaba hadda bilowga koowaadba weeye. Kitaabun fusilat baa ku jirta. Xaamiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi alla magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa weeye. Naxariis badana hawe, naxariis badan, inuu naxariis badana yahay buu ku sifaysan yahay. Oo haddana naxariistaasu khalaa'iqdoo dhan bay kala gaaraysaa weeye, gaal iyo muslim iyo xayawaanaadkii weeye, makhluuqaadkao dhan bay gaaraysaa. Allihii arraxiimi naxariista badan ku sifaysan, naxariis badana aha weeye, naxariistaas badanoo khaas ku ihi dadka muslimiinta ah waaye. Wa kaana bilmu'miniina raxiima wa fi dunya waalaakhira. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi buu yidhi, bihi buu yidhi. Marka kelmaddaasi oo xaadaas iyo miimkaasi labadaa xaraf ka koobani, Ilaahay baa yaqaanaa ujeeddada iyo muraadka uu ka leeyahay waaye. Waa qowlkaasa qowlka marka ugu dhow in la yidhaahdo waaye. Laakiin waxay culammadu mar kastee kelimaadkaasi noocaas oo kalea xurufaha muqatacaadka la sheego, suwarta ay ka bilaabataaho inta badan waxa weeyaan qur-aanka bay ka hadashaa waaye. Waxaa marka dhahay culammadu qur-aankan kariimka ahi ee Ilaahay kalaamkiisa ahi, kalaamkaasi oo xuruuf iyo asawt ka kooban, xuruuf haddana ka kooban xaa iyo miim, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahayo qur-aankan kariimka ahi waxuu ka kooban yahay oo kalaamkayga ahi weeye, xuruufahaas weeye. Xuruufahaas marka oo kalaamka carabiga taqiineen weeye. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min cindihi uu ka keensaday ama aayaat oo kelimaat amase waxa weeyaan muftarayaat ay yihiin, suwar oo muftariyaat ama aayaat muftariyaat ay yihiin, waxa weeyaan bal idinkuba keensada weeye. Marka qur-aan kariimka ahi suwarka ay ku bilowdaan xuruufaha kani waxay yidhahaan qur-aankan kariimkaa baa looga hadlaa waaye. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi weeye, Ilaahay baa muraadka uu ka leeyahay og waaye. Tanziilu min alraxmaani alraxiim. Tanziilun haadaa kani tanziilun mid la soo dejiye weeye, min alraxmaani allihii naxariista badan ku sifaysnaa xaggiisa laga soo dejiyey, allihii alraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa xaggiisa laga soo dejiyey waaye ahay. Marka min alraxmaani alraxiim hadda sheikh wuxuu leeyahayo tanziilun taasi sheikh mubtada ayuu ku sheegay oo khabarkiisa aawey, kitaabuna waa khabar hubuu ku sheegay. Qowlkaasi marka qowlka hadda aan ku fasirna baa ka xoog badan waaye. Oo maxaa laleeyahay horta sheekh kitaabka sheekh miduu sheegaan ku wadaynaa. Tanziilulkitaabi tanziilun kitaabka kani tanziilun soo dejin min alraxmaani ama mid la soo dejiyey, min alraxmaani raxmaanka xaggiisi laga soo dejiyey. Raxmaankii wadan waa maxay? Min alraxmaani alraxiimi allihii naxariis badan xaggiisa laga soo dejiyeyo. Kitaabun kitaab waaye, khabar saas noqon marka kitaabun kitaab waaye, mar kitaabun kitaab waaye halkaasay noqonaysa weli. Marka kitaab weeye, kitaabkaasoo fusila aayaatuhu. Laakiin marka waxaan leenahayo sida kalaan ku wadaynaa waayo. Oo maxaan leenahayo Tanziilun, tanziilun weeye. Haadaa midka kan oo Qur-aankan kariimkaahu tanziilun soo dejin weeye. Oo waxay dhaheen waa asalku waa masdar oo facala bay ka timi, nazala tanziilan, facala tafciilan weeye. Waa idinkii soo maray. Marka facala haddii ay xuruufyadu saxiix yihiinu tafciil bay ku timaadaa wey, tafciilatan yar bay ku timaadaa wey. Tafciilatan waxaa ku timaada marka uu laamta ka jiran yahay wey, oo rabbaa tarbiyatan, labbaa talbiyatan, saasoo kale wey. Ahay, zakaa tazkiyatan. Amaa midda tanu kallama takliiman, callama tacliiman, nazala tanziilan. Waa masdar, masdar wey. Masdarkuna tasarufaad badan bay luqa culama ragga Carabta ku hadlaa luqada tani bay sameeyaan wey, oo masdar isagoo haddana ism mafcuul ku fasiraysaa. Tanziilun weeye, mid la soo dejiye weeye. Min araxmaani araxiimi baa xaggiisa laga soo dejiyey. Kaasina culimmadu waxaa laga qaadanaya meesha tani Ilaahay naxariistiisa, waxyaaba naxariistiisu maadaama fara badan tahayo, naxariistiisa midda ugu weyni waa midda inuu kitaabka noo soo dejiye weeye, oo nolosheenna aakhiro iyo midayna adduunya o dhan bay ku dhisan tahay weeye. Sacaadada aakhira, sacaadatu dunya walaakhira, kitaabka Ilaahay ku dhisayo inuu noo soo dejiyeyo naxariista ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo galay bay kacnaha weeye. Markaasa min araxmaan raxiim halkaasay ka imaanaysaa marka weye. Tanziilun kitaab, haadaakanu tanziilun weeye, waa mid la soo dejiye weeye. Min araxmaani, allihii naxariista badnaa xaggiisa laga soo dejiyey. Alraxiimi, allaha naxariista badnaa xaggiisa baa laga soo dejiyey. Oo arraxmaanina naxariis guud oo caam ahi oo makhluuqaadkao dhan camimaysa, alraxiimna naxariis khaas ah oo dadka muslimiinta ah waxaa khaas ku ah waaye. Marka intuba Qur-aankan kariimkaa soo dejinta soo dejiyeyo naxariis buu yahay wey. Marka qofka raba naxariista Ilaahay inuu leeyahay macnaha helana, hadda kitaabkan Ilahay ku dhaqmo wey, lacalakum turxamuuna wey. Saas weeye, in ku naxariisto kitaabkan Ilahay ku camal fala marka wey. Kitaabun kitaab weeye, ama haddana leeyahay mar laba haddana kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigay, aayaatu aayaadkiisa la kala dhigdhigay oo aad loo caddeeyey wey. Buyinat la caddeeyey, bilaxkaami axkaamtiisii baa la caddeeyey, walqasasi qasas baa la caddeeyey, walmawaacid baa la caddeeyey wey. Ahay, marka kitaabkan isaga ahi isaga dhan baa waxa xalaala waxa ku soo arooray, ama axkaam ha ahaato oo waajib baa laga qaadanayaa, wax baa lays amrayaa, wax baa layska reebayaa, wax baa waxa weeyaan isheeg takliif baa meeshan ku jira wey. Ama mawaacid ha ahaato, ama se qasas iyo Ilahay qisooyin ka hadlayo, waxyaabahaas baa dhacay, waxyaabahaas baa dhacay baa lagu leeyahay. Markaasina culummadu wax allaala wixii awaamir iyo nawaahi ahna waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ahu inay waxa weeyaan aqbalaan, ay canaha soo dhoweeyaan oo ku camal falaan baa laga rabaa. Wax allaala wixii qasasi uu ka sheekeeyana in la rumeeyaa laga rabaa weeye, oo sidqi iyo waxa weye xagga Rabbi inay ka timid oo xaq yahayo ayaa loo baahan in la ogaado weeye. Waxaa noogula sheegay qisooyinkaasna waxa weeye in lagu cibro qaato weeye. Mawaacidtaas la wacdinayo, wacdigaasna hadda saasoo kale weeye, wacdigiisa intaama soo gelay wey. Kan baa laysku wacdi karaho, qisooyin baa laysku wacdi karaho, waxa weeyaan waxyaaba badan ba waxa weeyaan oo waxa weeyaan isheeg ballanqaadyaa laysku wacdinayaho, waxa weeyaan tahdiidaad baa laysku wacdinayaho, wax allaala wax mawaacida wey. Waa marka kitaab la kala dhigdhiga weeyo, qofka allaala qofka bini aadamka bal makhluuqan wuxuu u baahnay o dhan baa Ilaahay meesha ku sheegay. Markaasaa haddana la caddeeyo, la kala dhigdhigay si qof kasta u fahmi karta waaye. Markaasaa kani waa amar, waana fahamtaa maxaa lagu amray. Markaas awaamirta fara badan tahay. Salaad baa lagu amray, salaadaas maxaa see loo dukanaya, waa lagu sii kala dhigdhiga waaye. Markaasaa lagu leeyahay hataa gacanta inaad kor u taagtaa. Hataa Nebigu calayhi salatu wasalaam markasa u kala dhigdhigayay ilaa musqulaha sidii loo galo uu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wey wax kasta la kala dhiga wey, ilaa marka dambe Rabbi yiri marka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina" wey. Marka nicmadaas baa Rabbina siiyey. Kitaabun kitaab waaye. Marka hadda khabar ka dhigi maayo, waxa khabar, laakiin mubtada kalaan baan siinayaa. Khabar weeye, laakiin mubtada kalaan siinayaa. Haadaakanu kitaabun kitaab waaye, Kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigo, la caddeeyey aayaat waxaa weeye saas weeye, kitaabun fusilat aayaatuhu wey, aayaadkiisa la kala dhigdhigayoo la caddeeye weeye. Waxaa aad ii cajab geliyey oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Imaamu Shanqiidi raxim raxmatu waasicatan, saaxib albayaan, wuxuu leey kitaabun fusilat. Hadda kitaabun waa khabaru limhada maxduuf wey, saan hadda anagu niriba ku fasirayaa, saan baana xoog badan wey. Haadaakanu kitaabun, kitaab weeye. Kitaabkuna sheekh wuxuu leeyahay waa ficaalun bimacnaa mafcuul weeye, oo kitaabun mid la qoray weeye. Waxa ku qoran yahay sheikhu leeyahay looxul maxfuudkii waa lagu qoray, oo malaa'igta suxufta ay waday ku qoran yahay, oo waa ka annaga hadda noo qoran weeye. Kitaab marka saasa loogu bixiye wey, mid la qoray. Kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigoo la caddeeyey, aayaatu aayaadkiisa la caddeeye wey, oo aayaadkiisa in la caddeeyo Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay buu leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi buu yidhi: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmi yu'minuun wey. Kitaab baanu ula nimid weeye oo aanu kala dhigdhignay wey, weliba wey haddana cilmigeen haddana waxa weeyaan ku sugan weeyo. Ilaahay cilmigiisa baa meesha tan ku yaalla weeyo, iska jir wey. Waxa weeyaan hanuun iyo naxariis isagoo haddana ah weeyo liqowmi yu'minuun wey. Marka kulligii mar kastaba Allii raxmaanka ahaa soo dejin soo dejiyeyba baaba ku tusooma inuu raxmo yahay annaga noo yahay wey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiirin, axad xikmad badan oo haddana khabiir ihi oo gun wax gunta hoosuu ku ogyahay, wax allaala waxaa qarsoona oge baan ujeedi karin buu Rabbi ogyahay weeye. Marka wixii munaasab ku ahana waa ogyahay weeyo. Markaasuu Qur-aankan kuu soo dejiyey. Marka Qur-aan kulligiisu wax allaala wuxuu ku farana munaasabay kuu tahay, wax alla wuxuu kaa reeba munaasabay kuu tahay, haddana waa lagu kala dhigdhiga waaye. Saas weye, yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum suna aladiina min qablikum wey. Wma kana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illahi walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay. Wax alla wax dadku baahnaayeenna Qur-aankan kariimka waa lagu caddeeyo weeye. Saas uu fiiriya, waa hudan wa raxmatan ma markasta la fiiriya. Marka naxariistii hanuunkuna markasta ka tegmaa meesha weeye. Afagayra Allahi abtagii xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala wey. Kitaabkan kariimkaahi Ilaahay baa idin soo dejiyey, soomaa xaal uu yahay mid mufasal, lakala dhigdhiga wey, lakala dhigdhigay wey, saas weeyaan. Marka waanu soo noqon doonaa marka inta kale. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala baxbaxsho weeye, aayaatuhu weeye, aayaadkiisi baa la kala dhigdhiga waaye. Qur'aanan qur'aan xaal uu yahay wey, waa qur'aan mid la akhrinayo haddana qur'aankaasoo carabiyan carabi ah waaye, oo luqa carabiya ayaa loo nisbeeye weeye, luqa carabiya ku soo degay. Nebi kastana waxa weeyaan Ilahay subxaanahu watacaala ayad qur'anka maxay fi suura ku jirta, suurat Ibraahim wey, yaa wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi wey liyubayina lahum wey. Marka nebi kastaaba waxaa loo soo diray waxa weeyaan qoomkiisa luqadiisa loogu soo diray wey. Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam marka luqadii uu yiqiino carabi carabta ahayd iyo xilligaa weliba la joogo fasaaxadu dadka carbeed dad fasaaxa dilata bay ahayeen, fasaaxad maasha Allah ku ah, oo xilliga xashka haddii la gaaro waxaa lagu tartami jiray fasaaxada iyo baa lagu tartami jira wey. Ilaa marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankan saas u fasiixa soo saaray wey, usoo dira wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam luqadan Rabbi u doortay oo luqa carabiye ahi baa Rabbi caza wajalla xikmadiisii ka mid tahay waaye. Luqa waxa weeyaan qawaacid leh oo si la fahmi karo la waaye, oo qofka cajamiga ahi uu baran karo waaye. Qawaaciddeeda markuu bartana hadhowte uu ku fahmi karo wey kitaabka Ilaahay wey iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Nimankii kow ay ku soo degtay carbeedna ayaga si gooniya baa la rabaa marka annaga inaan ugu cibro qaadano waayo. Bal xikmada meeshan ku jirta iska ilaali. Qur-aankan carabigaahi Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii ku soo degay radia Allahu canhum ajmaciin, ayaga ayaa ah marka kuwa fahmayey luqadatan faseexaha qur-aan ku soo degayo. Say marka u fahmeen Baa waajibku waa marka inaad fahamtid weeye, oo aadan la iman wax khilaafsan ayaga weeye. Markaa sir kale ku jirta, marka iska jir. Qur-aankan carabi weeye, Soomaali maaha, iska jir yaa, luqo kalena ma ahan. Dadka carbeedna luqa carabiya maadaama uu ay tahay luqa faseexaha, wax badan haddana macaani badan kulmi karto, macaanida hadhowta muranka keeni kartaahe, waa inaad u celisaan baa leeyahayo. Dadkii qur-aankan ku soo dega weeye oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasira weeye sal ly salam, saxaabadiisuna si u fahmeen wey, luqa carabiya wey. Liqowmin qoom baan u kala dhigdhignay buu yidhi sheekh firya. Liqowmin mutacalliqun bifusilat buu sheikhu leeyahay. Qowlkaas baana xoog badan wey. Culamada qaar waxay leeyihiin qur'aanan qur'aan xaal uu yahay weeye, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah wey, qur'aankaasoo kaa'inan u sugnaaday liqowmin qoom, qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya wey oo wax fahmaya weeye, wax fahmaya. Marka in lagu xiro, laakiin fusilada ka fiican lagu xiro ila kitaabun fusilad la kala dhigdhiga wey aayaatuhu. Liqowmin baa loo kala dhigdhigay, loo caddeeyey, qoomkaasoo yaclamuuna fahmaya arrintaas, ana fahmaya wey, oo arrinkaasna fahmaya weeyo, waa nimanka carbeed wey, waa loo kala dhigdhigay. Kadibna wax allaala wixii luqa carabiya fahmo dhan wey. Bashiiran wey, bashiiran wuxuu le sheikhu waa sifatun liqur'aankaas weeye. Lakin culamada qaarkood waxay leeyihiino waxa weeye waa xaalaad isdaba yaalla weeye. Hadda laakiin tiisa markaan aan ku wadno, qur'aankaasoo bashiiran mid digaya ah, mid bishaaraynaya ah wey. Ayuu u bishaaraynayaa dad allaa dadkii qaata ayuu u bishaaraynayaa, wanaag iyo khayr buu u bishaaraynaya fi dunya waalaakhira. Wa nadiiran qur'aankaasoo ah mid digaya weeye, oo muxuu digayo? Axad al axadkii macnaha ishee qaada waayo beeniyaana wuu u digayaa, ho cadaab caajil ah iyo mid aakhiraba waa uga digayaa wey. Qur-aankaasaa marka kitaabkan yahay wey Nebi Maxamed ugu soo dejiyey. Fa acrada way jeesteen weeye qur-aankii sidaas ahaa. Fa acrada wuu jeestay akharuhum kuwaan badankoodii way jeesteen, kuwaa badankoodi way jeesteen wey, kuwaas carabtii loogu talagala qur-aankaanu inay ka faa'iidaysto fahamto. Akharuhum way jeesteen badankoodii. Fahum ayaguna laa yasmacuuna kuwa maqlaya ma ahan wey, samaaca qabuulin buu oo hadda waa way maqlayaanoo maqlid xujo ku oogid oo xujada ku oogmaysay maqlayaan, laakiin inay aqbalaan oy ajiibaan oo wixii loogu talagalay oo la amre ay la yimaadaan, wixii laga reeb ka reebtoomaan, samaaca qabuulka maysan la imaan wey. Waxaa wey qofna samicnaa billahi hum laa yasmacuun akribdhahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Samicnaa bay leeyihiin wahum laa yasmacuun. Way maqleen ayagu laa shak, laakiin maqlid xujada ku oogmatay maqleene, maqlidii ajiibitaanka maysan maqlin wey. Saas weeye. Marka ilahay baa walaa takunu kaladiina qaaluu samicnaa hum laa yasmacuun. Bashiiran marka waxaa kaloo fiican baan yidhi in la yidhaha bashiiran tano waa xaal kale weeye. Oo maxaad leedahayo? Kitaabun fusilat aayaatuhu weeye, qur'aanan xaal uu yahay. Marka waxay dhahay qur'aantaasi aayaadkaad ka xaalay kartaa, aayaadkiisaa la kala dhigdhigay. Qur'aanan xaal ay aayaadkiisu qur'aan yihiin wey, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, liqoon baa loo kala dhigdhigay. Ama tira kitaabun bay xaal ka tahay, ile kitaabkii waxa weeyaan waa la macnaha waxa weeyaan waa la sifeeyey. Kitaabkaasoo fusilat baa la yidhi, soo nakiro ahaa, xaal waa noqon kartaa wey. Marka calaa kulli xaal qur'aanankaasi baytana ku cadfanaysa, laakiin waa xaal kale. Qur'aanan xaal uu yahayo waxa weye aayaadkan iyaga ahi waa qur'aan wey, ama kitaabkan qur'aan wey xaal uu yahay. Bashiiran xaal uu yahay kitaabka kan ama qur'aanka kani ama aayaadka kani macnaha digay wey qur'aanka kani. Marka laakiin shiiku midiisan ku wadin hadda qur'aanan qur'aan xaal uu yahay, qur'aankaasoo bashiiran mid bishaaraynaya ah oo khayr iyo wanaag ugu bishaaraynaya aakhiriya adduunba qofkii qaata. Wa nadiiran mid digaya ah weeye, midkaasoo u digaya qofkii macnaha beenaya cadaab iyo cuquubo caajil ah iyo mid aajilba ah wey, aakhiriya adduunba ah wey. Faacrada way jeesteen akharuhum badankood marka way jeesteen wey. Fahum iyaguna laa yasmacuuna kuwa maqlaya ma ahan wey, oo samaaca qabuulin wey, maqal oo kii aqbalid inuu aqbalaan ahi maqli maayaan, haba maqlaano maqal xujadii ku oogmata weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, bal fiiri kibirkoodana, linabiyi sal l salam waxay ku yidhaahdeen Quluubunaa, annaga qalbiyaalkayagu, fii akinatin, daboollo ayay ku dhex sugan yihiin wey, galal bay ku dhex jiraan qalbiyaalkayagu wey. Mimaa kiibay aqdiyo uga jiraan wey oo daboollo uga jiraan wey. Tadcuunaa aad yeerayso annaga ilaah isaga aad noogu yeerayso wey, tawxiidka aad noogu yeerayso, qalbigii fahmi lahaaba qalbigaasu waaba xiran yahay waaye. Wa fii aadaanina, waxaa taa haddana kaaga si haddana kusii dartaa, wa fii aadaanina wey, waqrun culays baa ahaaday wey, fii aadaanina wey, dhegahyagana culays baa ku jiro weeye, waxaad sheegaysana maba maqlaynaba waaye. Waxaa taa haddana kusii dartaa, wa min beynina, annaga dhexdayada, iyo wa beynika, adiga dhexdaada, xijaabun, waxa weyan teed ba ahaada wey. Anna waa khilaaf fidiin buu leeyahy, diintaan isku khilaafsannahayo baabana kala celinaysa waayo, baana kala celinaysa wey ahay. Marka meesha tan iyadaahi hadal macaan oo kale ayaa waxaa sheegay sheekheena, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi weeye. Wuxuu leeyahay meesha tanu wa fii yahay, wuxuu leeyahay meesha tan, wuxuu leeyahay qolooyinkan iyaga ahi, wa qaaluu quluubuna fii akinati mima tadcuuna ilayhi. Qur'aan kariimka ahi in badan bay ku soo aroortay buu leeyahay hadalkan isaga ahi. Ilah wuxuu leeyahay wuri, laakiin wuxuu yiri haddii laakiin buu yiri kan lagu daro ilah inuu leeyahayo waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura, iyo wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra, iyo waminhum man yastamicu ilayk wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Toban caam waa suwar kale nooc weyn. Inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Hadda wuxuu leeyahy see loo heshiisiinayaa in Ilaahay uu leeyahay meesha tanna waxa weeyaan xijaab baa agtayada yaalla oo ayagu ay leeyihin hadalka isaga xijaabka ay sheeganayaan oo hadalkan isaga iyagu ay sheeganayaan, iyo Ilahay inuu leeyahay annagaaba saan yeelnaba, annagaa yeelnaba xijaabkaas, annagaa diidna inay wax fahmaan wey. See loo heshiisay la sheekhu wuxuu leeyahay dad baa ishaare buu leeyahay oo macnaha wahada alishkaalu aladi asharna ilayhi fi hadihi alaayaati qawiyun buu leeyahay. Marka wawajhu kownihi mushkilan daahirun liannahu tacaala damahum cala dacwaahum alakina walwaqr walxijaab fi hadihi alaayati alkariima min Fusilat, وbayana fi alaayaati alukhraa ana ma damahum cala iddicaa'ihi waaqicun bihim ficlan wa annahu tacala huwa aladii jacalahum fiihim wey. Marka hadda meesha waxay ka imaanaysaa Ilaahay inuu leeyahay annagaa ku samaynay arrintan iyada ah oo qalbigoo annagaa saas ka dhignay mid galalka ku jiro waxba uusan maqlaynin, annagaa ka yeel dhegahooda dhega culus oo xaqa aysan maqlaynin, annagaa ka yeelna waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa hanuunkii kuwo aan dhegood macnaha aan maqlaynin annagaa ka yeelnay. See loo heshiisiinayaa? Waa iska sahlantu la sheekhu leeyahay. Macnaheedu waxa wuu leeyahay sheikhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa jacala calaa quluubihim alakinata wa tabaca calayha wa khatama calayha wa jacala alwaqra fi aadaanihim wanaxwa dalika min almawaanic min alhuda, iyo wax allaale wixii qaabkaas ihi oo keenaya in ay macnaha isheeg hanuunkii qaada waayeen keenayaahi. Sababteedu wuxuu leey waa bisababi annahum baadaruu ila alkufri wa takdiibi arusul daa'iciina mukhtaariin buu leeyahy. Ayagoo marka qalbigoodu maskaxdoodu ay joogto oo caqligooda uu joogo oo maqalkooda oo joogo oo qulubtooda ay joogto boo xaqii loo sheegay bay iyagu doorteen buu saan u doorteen buu leeyahy. Markaasaa Ilahay ku ciqaaba marka weya. Marka iyagaa gaalnimada marka waa sabab buu Rabbi tan uga dhiga buu leeyahy. Marka saas wey Ilahay Rabbi wuxuu leeyahay wa qowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca Allahu calayha bikufrihim, kufrigooda sababteed ba arrintan keentay wey. Bal tabaca Allahu calayha bikufrihim dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna. Oo maxaa keenaya iyagu marka waxa weeyaan inay iyagu saas sameeyaan wey oo kufriga kan ay dooranayaan wey. Marka fa'datan fahum laa yafqahuuna waaba sabiyaba in ayagu doorteen gaalnimadatan sababteedaysa wax fahmaynin wey. Marka wax fahmaynin wey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum rabbilihi wey. Marka waa iska calaa kulli xaal fajaza Allahu khayran sheekha weeyaan. Sheekhu waa gasar. Waayahay buu leeyahay. Marka calaa kulli xaal hadalla kitaabka marka aad loo raajicay runta aad buu muhiim u yahay sheikhu, khaasan ayaadkan iyaga ah wey.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyaalkiyagu fii akinatin daboollo ayay ku dhex sugan yihiin wey. Mimaa kii xaggiisay daboollo uga sugan yihin. Waxay mimaadaasu akina in lagu macnaha lagu tacallujiyo baa fiican bay yidhaahdeen. Akina naftirkeeda waxay kulminaysaa bay ba waxaa lagu fasiraya mushtaq oo maxjuuba oo kale, mid la xijaabay wey. Ay daboolada ay ku jirto sababteed baa la xijaabay. Mimaa kii xaggiisa laga xijaabay tadcuuna aad noogu yeeraysa ilayhi isaga. Wa fii aadaanina annaga dhegaha iyagana dhexdooda waxaa ku sugnaaday waqrun culays baa ku sugnaaday wey. Dhegaha jikana culus wey, dhega culays baa nahay wey, ma maqlin waxaad sheegaysa wey. Wa min baynina wey, wa min baynina. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay yaa asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Rabbi leeyahay maxaa maqal badiyey oo aragti badiyey maalintay noo imaanayaan wey oo qiyaamaha wey. Laakin alzaalimuuna alyawma fi dalaal, laakin asmic bihim waabsir yowma ya'tuunana, laakin alzaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin wey. Maalinta rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalix bay leeyihin. Maxaa naga aragti maanta? Maxaa ka aragti badan wey oo ka fahmad badan oo ka caqli badan wey? Laakiin waxba tadhimaysa wey. Low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir wey. Adduunka intaa joogno ku ficnada leeyihin inaan maqalno oo dhegaysano oo sida sax tahayo aan u maqalno wey. Maalintaas ma ixtiramaysa wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa fi akinati mima tadcuuna ilayh. Waxyiga iyo tawxiidka noogu yeerayso ma fahmi karno annagu weeye, oo sababtaas baa jirta. Wa fii aadaanina waqrun, dhegaha yagana culays baa ku sugnaaday. Wa min baynina dhexdayadii wa beynika dhexdaadan xijaabin baa ahada wey. Waaba waxa weye aniga maba is arki karna weeyo. Waxyaabaha naga dhexeeya oo khilaafka ahi oo aadka u xuno diinta ahi isku diin ma nihin wey. Marka aniga adigu waxa weeye aniga adigu ma heshiin karna wey. Waxay culimadu wa min baynina wa beynika xijaabun tii si adkeynaysaa wey. Aniga adigu wa min baynina dhexdaya wa beynika dhexdaada waxaa ahaada wey ayuu ku sugnaaday xijaabun buu ku sugnaaday wey. Teed xijaab baana dhex yaalla marka wey, ismama jeednaba, maba is arki karnaba weeyaan, sababtoo isku meel maba ana maba joogna wey. Adna meel baad joogta, anna meel baan joognaa wey. Waxa weeye diin baad ku socotaa, anagu diin baan ku soconaa wey. Wain yukadibuuka wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna min antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'u mima tacmaluun kale wey. Fiiriya, hadday ku beeniyaan waxay ku tiraahdaa marka bal waxa weeye ana dembigayga ma qaadaysa, anna kiina qaadi maayo, bal waxaa noo ballamada marka maalinta Rabbigu talagal la xisaabtama weeyaan. Saas weeyaan. Waqaaluu quluubunaa saas weeye. Lakum diinukum waliya diini. Qul alkaafiruun bay kugu soo marsoo maaha. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Maba heshiin karna wey. Marka halkaas noo joogto wey. Ayaguna intoo kale nabiga leeyahay alayhi salaatu wasalaam leeyahy facmal macnaa camal fal oo ku soco wey calaa diinika, diintaada ku soco. Ina anaguna caamiluuna kuwa camal falay baan ku soconaya wey diinta calaa diinina wey. Marka adiguna ku soco, ku camal fal wixii aad samaynaysa ku samey diintaada wey. Ina anaguna caamiluun kuwa samaynayna waxaan samaynayno diinteennan ku samaynana wey. Hadhowtana aakhire adduun baan arki doonaa marka ninkii marka saxsan wey. Hadda waaba la arkay soomaa, run bay sheegan wey, waa la arkay wey. Qul waxaa tiraa inamaa ana anigu wax kale maahi, inamaa ana anigu waxa uun aan ahay wey basharun bashar baan ahay waaye, basharkaasoo mithlukum idinkoo kale ah waaye, basharkaasoo yuuxaa la waxyoonay ilay, waa loo waxyoonaya, aniga waa lay waxyoonaya wey. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya, aniga waa lay waxyoonayaa. Oo maxaa lay waxyoonayaa? Annamaa ilaahukum axadka macbuudka ahi oo inaad caabudaan waajib ku taho ilaahiina xaqa ahi ilaahun ilaah waaye, waa macbuud, macbuudkaasoo waaxidun oo mid ah wey, oo keligiisa keli ah wey. Hal ilaah, hal macbuud baa jira wey. Low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadataa wey. Haddii adduunka kano ilaahay axadaan ahayn oo kale ilaah sheegta la heli lahaa, hadda adduunku wuu fasahaadi lahaa wey. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiila wey. Hadday waxa ay sheegaan run ahaan lahayd oo ilaahyo kale ay jiraano, hadda ilaahays maba isdaayeenba soo mahan wey, maba isdaayeenba. Helfay suuq waxa dagaal baa dhici lahaa wey. Maalin kastaaba waxaa weeyaan xidiga duulaya iyo maxaa weeyaan samadii inta qayb kamida ka soo duntay, waxaa weeyaan ku qolo nagu soo dunto oo la yidhaha madaafiic isku garaacayeen baa saas wax yeeshayo.
Baa dhici lahayd wey. Laakiin adduunkan isku toosan ee saa isugu toosan hal ilaah keen inuu jiro bay dil u tahay wey. Marka macbuudka xaqahna sifaad buu leeyahay wey. Ila kayguba xaq haddaad tiraa uu dhihi lahaa. Rabbi wuxuu leeyahayo axadka isagu ku abuuray ayaa iska leh amarkana wey. Alaa lahu alkhalqu waalamru wey. Qur'aan kariimka oo dhan fiiri, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun wey. Waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquuna wey. Marka ilaahaas waaxidka ahna sifaad buu inuu yeesho wey. Weli midka inta ictiraafsantii baa ku filan, nagu filan bu wey. Qul waxaa inamaa ana basharu mithlukum wey. Hadda nebiguna bashar buu ahaa. Nin baa markii nebiga bashar lagu sheego ayuu cerka la tegay, been iyo lax meesha la fadhiyana wey. Hadduu Nebi Maxamed jeceli calayhi salaatu wasalaam wuu adeeci lahaa wey. Ambiyada ilahi dhanna kulligood bashar bay ahaayeen wey, laakiin ilahi waa karaameeyo, bashar uu basharki kale ka karaameeyo wey. Maxaad aayad qur'aanka maxay fi suurati ku jirta muxuu ahaa? Ya qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu mithlukum bay leeyihin, walaakin Allah yamunu calaa man yashaa min cibaadi buu leeyihi. Laakiin ilahi cidduu doonu ku galladaystaa, saas buuna Rabbi aniga dadkaas nooga fadila wey. Bashar baana idinkoo kalaa, laakiin waxaa noogala kii sarraysiiyey waxa weeye waxyigii baa Rabbi noo doorta wey. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wey. Sida malaa'igtaba uu rusul uga doortay buu dadkan uga doortay wey. Ilaahayna adigu u sheegi maysid meesha uu dhigay risaaladaas wey. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu wey, isagaa og weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inamaa bashar baa marka waxa weeye waa bashar. Waxaa nebiga lagu ammaano sala Allah alay slam ugu fiicanna waa in la yidhahdo Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, addoon Ilaahay iyo alla midku soo dira wey. Ammaan haddaa nabiga inaad ammaanto calayhi salaatu wasalaam, intaas ku ammaan wey. Afkaaga waxaad ka sheegaysaa ilaa Cabdullaahi alla addoonkiisu inuu wana ogaati wey, wa rasuulu inuu yahay Ilahay ka fadilan inuu yahay ogaato ummadda kale wey. Weliba Rabbi kuu soo diray oo Ilaahay aadan gaari karaynin, cibaadana aadan samayn karaynin, waxaadan dhihi kar, waxaana xaqaadan dhihi karaynin ilaa Nebi Maxamed xaggiisa inay ka timaado maaha calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay baa midkuu soo diray ee aniga inuu ibaro wuxuu Rabbi iga rabo, waana macnahu saas wey. Rasuulka soo dirida soo diray shu macnaha shu faa'idatu hadda adigu waxaad doonto aad ka samaysanaysa wey, ama shiikhaagu oo jeebkiisa ka keensanay wuxuu doono wey. Maxaa loo soo diray Nebi Maxamed alay slam? Ambiyada Ilaahay wey, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul weeyaan. Rususha waxaa loo soo dirayba in xujo dadka lagu oogo wey, aysan dhihino lowlaa arsalta ilayna rasuulan wey min qabli an nadilla wanakhza wey, intaynan balaa nagu dhicino maxaad noogu soo diri weyse rasuul? Rabbina wuxuu leeyahay intaasaan inka aqbal aniguna oo wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, rasuul inaan soo dirno wey, soo diray. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga in anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, taasaa lii waxyooda. Macbuudkiina xaqa ahi waa macbuud keliya waaye. Fastaqiimuu toosnaada, ilayhi alle xaggiisa ku toosnaada oo iimaan kula toosnaada, daacada kula toosnaada, biliimaani wadaacad kula toosnaada. Wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilahay ka dembi dhaaf dalba wey. Wa weylun halaag baa u sugnaaday, cadaab wey, lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta buu halaag iyo cadaab u sugnaaday buu leeyahay. Marka in badan buu weelkana soo mara wey, wax badan lagu fasiraayo. Waadi naara dhihi jireen, cadaab baa la yidhahdaa, hoog iyo halaag baa la yidhahdaa, baa lilmushrikiin u sugnaata wey. Mushrikiinta halaagii wey u sugnaaday wey. Waa mushrikiintee wey? Aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan siinaynin oo aan bixinin, aan siinin azakaata, zakadii iyo amwaalkii aan siinaynin dadkii mudnaa weye, masaakiinta ahaa waay. Walxaal hum ayaguna wahum iyagu bilaakhirati hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobi wey. Wahum taaddan waxay yidhahdeeno waa damiiru faslin weeye, litawkiid weeye. Wahum iyaguna hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobi weeye, bilaakhirati aakhira kuwa ku gaaloobi weeye. Laa yu'tuuna zakaata, zakaadka maxaa laga wadaa? Culamada qaar ba waxay leeyihiin maadaama suuradda tan ay tahay suura makiye ahi, zakadan waxaa laga wadaa waa isdahirintii daacaadka Rabbi isku dahirinayeen. Laakiin qowlka raajixa ay culamadu rajaxayaan waaweynoo imaam almufasiriin uu ka mid yahayo, imaam almufasiriin Ibn Jariir Dabari, wuxuu leeyahay markuu ka sheekeeyey aqwaasha ku jirta zakadaas waxa laga wado, wuu leeyahay qowlka saxda in la yidhaahdo waa maalkii baa laga wadaa, amwaashii baa laga wadaa waaye. Ahay, amwaashii baa laga wadaa. Ahay, muxuu ahaa ninka la yidhahda muxuu Naasiru Sacdi muu ahaa oo hadal macaan yidhi oo dhahaya qandaradatan inuu asaga hama rajaynaya oo amwaashatan iyada ahi zakadu Ahay, fastaqiimuu ilayhi bilikhlaas buu hadal ku tusiyaa wuri, toosnaada ya biikhlaasi alcibaadati lahu duuna siwaahu, wastakfiruuhuna, ilahay ka dalba weeye, walilmushrikiin. Marka wuxuu leeyahayo aladiina yu'tuuna azakaata, ahay, walilmushrikiina waayo. Marka isaga marka ma ahayn sidii ka muuqata wey, kitaabka mid kale ahaa marka. Ahay, wuxuu leeyahy marka tafsiir kale buu ahaa, rajeynaya Majrib buu ahaa, ma xasuusta. Cala kulli xaal wuxuu leeyahayo, ahay, waxaa arrintan iyada ahi oo zakaadka may waxay ahayd naftirkiisa, waxaan rajaynayaa ninka la yidhaahdo Adwaa Ulbayaanka naftirkiisa ayuu ahaa waayo. Adwaa Ulbayaanka inuu ahaa baan rajaynayaa. Waa yahay, hadda iisoo bixi layahay maqasabto inaa ayad dib noqdo tegeysaa ka soco. Marka laa yu'tuuna zakaata, zakada ma bixinayaan. Zakada waxay marka culummadu ahamiyada ay leedahay horta waa kow, ilaa yirahda culimmadu qaarkoodii zakadu waa qandarada ugu weyn weeye bacda tawxiid weeye, oo qofku inuu zakadaas bixiyaahi waa buurta ugu weyn iyo caqabada ugu weyn iyo qandarada ugu weyn ee qofku inuu dhaafaahi laga rabo wey. Haddaanu dhaafinna hadda waxaa weye walaa fi falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqabatu fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmi dii masqaba yatiima daa maqraba aw miskiina daa matraba. Ma kala haraan. Marka waxay culimmadu meeshan waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka gaalada ahi ma lagula khitaabayaa furuucda shareecada islaamka, mase marka koowaad iimaanka keliya lagula khitaabaya? Qowlka marka raajixa waxa weeye inta waa lagula khitaabaya oo waana lagula xisaabtamaya. Wax allaala waxa qofka muslimkaa la faray oo shucabta iimaankoo dhan ahi oo laa ilaaha ila Allah ugu sarrayso, imaadat aladaa can ariiqna ugu hoosaysayo, waxa weeye intaasoo dhan gaalka waa lagula xisaabtamaya, waa lagula hadlaya wey. Laakiin kulli marka laga reebo shucbada koowaadoo laa ilaha illa Allah marka laga reebo, intan kaloo dhan in la aqbalaahi tan koowaadii laa ilaha illa ku xiran taha wey. Markaas waxay yidhahdeen culummadu intaan damboo dhan laga aqbali maayo hadduu la yimaado asagoon tan horoo laa ilaaha ila Allahu la imaan wey. Marka isagoo gaal ihi ma laga aqbalayo wey, laakiin cuquubadii u ziyaadee oo maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kuna nukadibu biyowmi iddiin xataa ataan laga soo mahayn. Marka qolooyinkaasi wax allaa maana duka jirin, masaakiinta maanaan quudi jirin, wax way sheegayaan, waa saas wey. Marka in lagula khitaabayo oo berito lagu ciqaabayo kutusinaysaa marka wey. Laakiin haddana waa maxayo waxaa sharciga islaamka uu qaririyey biijmaac culamaana ahi inaan cibaado rabbi qof ka aqbalayn marka hore aan tawxiidka laga helin marka koowaad wey. Si cibaadada marka kaaga ansaxdo horta muslim noqon wey, muslim noqon wey. Haddaadan muslim noqon soo mahaa laa ilaaha ila Allahuna gooni lagu weydiinaya iimaanka, wax allaala wixii shucabtii kaloo dhan ilaa imaadatul adaa can ariiqna goonina lagu weydiinaya. Haddaad marka waxa weye imaadatul adaa can ariiq ka fakatay oo xataa aad dadka ka soo ka waxay jirtayo xuquubadii kaa nusqaamay soo maha. Haddii la adigoo gaal ah haddana imaadatul adaa can ariiq ba dadka waa dhibi jirtayo, waxaa kuu ziyaada cuquubka, cuquubada kuu ziyaadaysa. Walihada gaaladu isku cuquubo cibaado macnaha isku cuquubo macnaha cadaab ma ahaanin wey, waa kala cadaab badan yihiin wey. Hadba dhibaatada uu geysto intay la eg tahay ba cadaabkiisuna la ekaanaya wey. Saas weeyaan. Aladiina kuwaasoo laa ya'tuuna azakaata wey, zakadii aan bixinayna, ciddi loogu talagal aan siinayn, wahum iyaguna hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay yihiin bilaakhirati wey, aakhira kuwa ku gaaloobay waaye. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati acmaashii suusuubanaa sameeyeeni, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajr iyo thawaab baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin wey, mid la gooyo hayrkiis ah waayo. Oo adduunka intuu joogana qofka muslimkaahi ajirkiisa waxa weeyaan ma laga nusqaaminayo wey, waa intuu shardigaas ku xiran yahay oo aamanuu wacamilu saalixaati wey ahay. Marka waa naga niriyo qof waa inuu acmaashii xifdiyo, acmaasha waa in la xifdiyo. Ninka marka qofkan qof khayaara wey, acmaashi waa xifdisanaya oo wax allaala wixii camalka dhibi lahaa o dhan buu ka ilaalinaya wey. Waa naga niriyo acmaasha naftirkeedu xifdinay u baahan tahay weeye. Marka horena waxaa la rabaa inaad ku soo xerogelisido In Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aad u samaysayo, Nebi Maxamed uga dayata calayhi salaatu wasalaam wey. Kadibna wax allaala wixii dhibi lahaa inaad ka fogeysaa lagaa rabaa wey. Oo ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, sida qofka muslimka ahi xasanaadkiisu xumi badan ay ka reebi macnaha ka tirtiraysa wey. Oo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii qofku kabaa'irta waaweyn uu ka tago, sayi'aad badanoo waxa weeyaan iska siqaar baa Ilahay ka tirtiraya, isagoo xataa ka dalbin oo ka toobad keenin wey. Tanna walcagsu bilcagsi wey. Haddaad acmaal fiican oo saalix la timaadid laakiin aadan xifdin, kanaad dhibtay, kanaad cayday, kanaad xamatay, kanaad waxaysatay. Xadiiska waa taqaanaa, maalinta qiyaama muflis baa la yidhahdaa. Muflis ma taqaanaa? Waa qofkaan dirham iyo diinaar lahayn bay dheheen, oo iska faqiir ah. Kaas ma ahan buuri. Muflis waxaa la yidhaahdaa qiyaamaha marka la tago nin baa acmaal saalixaadoo la imaanaya wey. Waqad shatama haada wadaraba haada wasafaka dama haada, waxa weye ummadda waa ka baxsan weyse wey. Markaasaa xasanaadkiis baa laga qaadaya, kuwaan la siinaya. Sale caydii uu ku caayey qaybta xasanaadka u qaado, adna caydii ku caayey ku dilay qaybta xasanaadka u qaado. Xasanaadkan ka dhamaato baa le waraadii dhibi ku geystay, xasanaad laga qaado lama haye, sayi'aadkaa qaybta u dhigantaan kaas ka siina isaga wey, naartaa la geliya wey. Marka Islaamka wuxuu ku leeyahy laakiin qofka muslimka khayaarka ahi acmaashiisu waad ka ziyaadaysaa wey, adduunkana waxa weeyaan waa u soconaysaa wey. Aakhira haddii la tagana haddi waa midda wadalika huwa alfawzu alcadiim, waa midda cataa'an hayra majduud noqonaysa weeyo, oo khuluudun waxa weeyaano marka dambe waaritaan bu weeyaan, oo aan lahayn dhimasho dambe aan lahayn weeyo iyo go'nin dambe wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wacamiluu asaalixaati lahum ajrun. Marka Qur'aan kariimka dhan wuxuu Imaam Shanqiiqdi hayru mamnuunin, taasi dhowr tafsiir ba lagu siiyey. Hayru mamnuunin mid lagu macnaha mana sheeganay ma ahan, hayru mamnuunin mid laga nusqaani ma ahan, intaba kana ka xoog badan buu leeyahy. Hayra maqduucin wey, meel meesha Qur'aan ku artid wey. Fi axsan ila aladiina aamanu wacamilu saalixaati falahum ajrun hayru mamnuun fama yukadibuka bacdu biddiin. Iyo ina aladiina aamanu lahum ajrun hayru mamnuun, suura id shaqad iyo watiin iyo lahum ajrun hayru mamnuun hayru maqduucin wey, mid la gooyo isaga xaal macnaha lahum ajrun bay leeyihin, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid la gooyo aan ahayn waay, waa u soconaya wey ilaa marka dambeba janno daa'ime ahi uu ku heliyo wey. Hada wasala Allahu wasalam wabarak ala nabiyina Maxamed.